Anigoo wakiilka ah guddoomiyaha jaamacadda, Prof Maxamed Cusmaan Nuux, sidoo kale anigoo wakiilka ah hormuudyada kala duwan ee Jaamacadda Badda Cas, sidoo kale wakiilka ah Academic Councilka ama golaha cilmiga Jaamacadda Badda Cas, waxaan rabaa inaan halkan ku soo gudbiyo una gudbiyo golaha sare ee jaamacadda, sidoo kalena aanu diro codsi in ardada aan xogtooda soo gudbin doono, kuwaasoo dhammeeyey kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Badda Cas, isuguna jira hablo iyo inamo ama wiilal ku hubaysan aqoon, dhammeeyey ama buuxiyey shuruudihii lagu heli lahaa ama ardaygu ku kasban lahaa shahaadada Jaamacadda Badda Cas, sidoo kalena uu noqon lahaa xubin ka tirsan alumnayga Jaamacadda Badda Cas. Ardada jaamacadda ka qalinjabisay sanadka tiradoodu waxay dhan tahay 307 arday. 155 arday ka mid ah waa wiilal, 152 arday ka mid ahna waa gabdho. Sida xogta jaantusku muujinayo, aad bay isugu dhow yihiin wiilasha iyo gabdhuhu. 50.4% waa wiilal, halka 49.6na ay yihiin gabdho. Ardada aan idiin sheegay waxay ka dhammeeyeen ama ay ka qalinjabiyeen kuliyadaha kale ah: kuliyadda shareecada iyo qaanuunka, qeybta shareecada iyo qaanuunka, kuliyadda waxbarashada, qeybta biology iyo chemistry, kuliyadda dhaqaalaha qaybaheeda kale ah accounting, economics, banking and finance iyo business and information technology, kuliyadda veterinary medicine ama xanaanada xoolaha, qaybteeda veterinary medicine, kuliyadda caafimaadka qaybaheeda kale ah public health, nutrition and dietetics, midwifery, nursing iyo medical laboratory science, kuliyadda computing and emerging technologies, qaybteeda computer science. Sida uu qabo xeerka waxbarashada Jaamacadda Badda Cas, qodobkiisa 29aad, xarfaha ba iyo ta, waxaan caddaynayaa, aan hortiina ka caddaynayaa in ardaydaas ay yihiin arday xaq u leh in la siiyo ama ay qaataan shahaadada Jaamacadda Badda Cas heerkeeda koowaad. Ugu dambayn, waxaan u mahad celinayaa macallimiintii sharafta badnayd oo iyaga la'aantood shaqadan quruxda badan aysan qabsoomi lahayn, macallimiintaasoo juhdi iyo waqti dheeri ah ku bixiyey ardadaas in ay bartaan aqoontii iyo xirfadihii loogu talagalay inay bartaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa waalidkii garabka u ahaa, gaashaanka u ahaa, mar walba juhdi iyo dhaqaale weliba buuxiyey booskii dowladdu la rabay inay qabato, kuwaasoo ardadaas mar walba heegan u ahaa in ay dhammaystaan waxbarashadooda. Waalidku iskuma jiro. Waxaan mahad celin gaara u jeedinayaa hooyooyinka oo aan ognahay booska ay ugu jiraan dhallinyarada ama ardayda waxbaranaysa. Waxaan mahadcelinta ugu dambaysa oon u jeedinayaa maamulka kala duwan ama qaybihiisa kala duwan ee Jaamacadda Badda Cas, kuwaasoo ardadaas si fiican intay afartaas sano jaamacadda dhiganayeen si wanaagsan ugu adeegay. Marka ugu dambaysana waxaan u mahadcelinayaa marti sharafta ka soo qayb gashay caawa ardadaas farxaddooda siday ula qaybsadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.